Maanta sidii loo ballansanaa dhoolatus ayay si wada jira hadda u sameynayaan xilligan ciidamada badda ee Iiraan iyo ciidanka badda ee Ruushka. Markab weyn oo kuwa dagaalka uu Ruushku leeyahay ayaa gaaray xalay saq dhexe biyaha la yidhaahdo Baxrul Cumaan. Waxaa halkaa kusoo dhoweeyey saraakiil iyo maraakiib kale oo Iiraan ay leedahay. Intaas Maraykanka halkaa jooga wuu arkayaa. Dhoolatuskii ayaa la bilaabay. Iiraan xalay, waataan barnaamijkii saaka ku sheegay, xalay waxay xirtay qaybo ka mid a hawadeeda. Ciddii isku soo marta aakhira loo diray, tiri, diyaaradii meesha kusoo xadgudubta. Halkaas marka waxaa ka soconaya hadda dhoolatus yaab leh. Weliba waxaa la isticmaalayaa hubkii la filayay mid ka culusaa le, rasaasta xaya lile, rasaas nool oo culus ayaa la isticmaalaya, gantaalaha hawada loo ridayaa. Waxaasoo dhan marka dadka falanqaynaya waxay leeyihiin waxaa loogu dan leeyahay Maraykanka meesha dhooban, Maraykanka meesha dhooban aa loogu dan leeyahay. Haddaba marka tafaasiil ayay Ruushku ka bixiyeen dhoolatuskaas. Wariyaasha ayaa weydiiyey mas-uuliyiin Ruusha, waxaa la yidhi: "Dhoolatuskan maxaa waaye? Ma dagaalkaa rabtaan inaad gashaan? Macnaha Iiraan maa toos ula safateen?" Waxay yidhaahdeen: "Annagu, dhagaysta," yidhaahdeen, "balaankan ama qorshahan mar horuu degsanaa. Waa qorshe annaga istaraatiijiyad naga dhaxaysa difaac annaga iyo Iiraan. Hadda ka hor waxaan kusoo tababaranay South Africa, Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha. Haddana halkan ayaanu ku ballansannahay. Waa waxaan Maraykan asaa iska soo dhex galay oo dagaalaan qaadaya dhahay mahana. Waxaan wax noo qoran waaya layidhi. Wixii noo qoranna marnaba ma laga baxayo." Marka waxaa la yidhi: "Macnaheeda ma ka dhigan tahay inaad Iiraan weerar ee maarata haddii lasoo weeraro aada la safaraysaan?" Wuxuu yidhi: "Annaga Iiraan waxaa naga dhexaya iskaashi iyo istaraatiijiyad difaaca naga dhexaysa, iskaashi istaraatiijiyad difaac. Annagu inaan waxaa teknolojiya ay haystaan ka qaadano, innaga wixii hub iyo waxaan sii karno aan siino. Laakiin qodobka nooguma jiruu yidhi haddii Iiraan lasoo weeraro inay la mid tahay in Ruushka lasoo weeraray, iyo haddii Ruushka lasoo weeraro inay la mid tahay in Iiraan lasoo weeraray. Marka qodobkaas difaac mushtaraga la yidhahdaa, waa difaac iskaashi wadajir ah, waa midka NATO oo kale, dal ka mida NATO haddii la weeraro, dalalka kaleoo NATO in la weeraray oo kale. Marka qodobkaa nooguma jiro, laakiin kale waxaa naga dhexeeya istaraatiijiyad difaac iyo wax isweydaarsiya naga dhexay. Hubka aan ugu baahanaa Iiraan waa ka qaadanaynaa, kay naga rabto way naga qaadanaysaa, tiknolojiyadda waa siinaynaa, annaga wayna siinaysaa. Arrinkaasaa naga dhexay." Marka arrinkaanuna wax sal ah kuma laha xiisadda hadda taagan. Waa sheeka noo socotay, sideedeena u qabsoomaysa. Annagu Maraykana meeshaan fadhiya iyo Maraykana halka soo dhoobta iyo Maraykan annaga shaqo kumaleyno. Shaqada saan ugu ballannaa u qabsanayna. Haddii Maraykan dhib ay ku hayso na soo dhex galo, taas waa jawaabteeday dheheen nimanka Ruushka, niman caadiyaba. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee arrinkaa laga qoray, telefishinka Sky News ayaa wuxuu qoray, wuxuu leeyahay Ruushku waxay munaawaraad ama dhoolatus la samaynayaan Iiraan, balse Ruushku waxay sheegeen inaanu wax xiriira la lahayn dhoolatuskan. Xiisadan soo cusboonaatay ee gobolka ka jirta ma jirteen, waxaan wax horey loo sii qorsheeyo waaye. Haddaba Khamiista maanta waxaa soconaya dhoolatus ay wada samaynayaan ciidamada badda ee Ruushka iyo Iiraan oo markaas si wada jira ay u wada samaynayaan. Haddaba dhoolatuskan wuxuu kusoo aadayaa xilli xiisad aada u daran ay ka jirto gobolka waay. Marka Ruushku waxay yidhahdeen waxaanu waa wax sii qorshaysnaa oo horey looga sii shaqeeyey, marka wax u joogsanaana ma aha, xiriirna lama laha waxa kan. Marka nimankaa Ruushka ah warkaas ayay bixiyeen, taasoo markaa loo qaatay in aysan waxba u arkin Maraykan meesha ha dhoobnaadiisan dhoobnaan, annaga shaqadeennii aan ku ballannay waa qabsanaynaa yidhahdeen. Hawshaasna maanta way socotaa laleeyahay. Marka halkaasay xaaladu maraysaa. Haddaba wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Maraykanku waxay iyaguna soo saareen war ay leeyihiin cududda ciidan ee naga joogta gobolka way sii xoogaysatay, ciidamadeennu waxay diyaar u yihiin howlgal kasta inay fuliyaan.
Waa tii barnaamijkii saaka aynu kusoo qaadanay inay Aqalka Cad u gudbiyeen fariin ay leeyihiin: diyaaraan nahay, ciidanka Maraykanka haddaan nahay, hawshaa waa diyaar. Haddaba cududda ay sheegayaan iyo sida ay wax yihiin ayaa Aljaziira wax ka qortay maanta warka ay soo saareen. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa waxay qortay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykana, waxay qortay maantay in Maraykanku ay caddeeyeen oo ay sheegeen inay ku haystaan gobolka Bariga Dhexe oo hadda ay u joogaan 13 markab oo markaa kuwa dagaalka ah oo ku sugan badda la yidhaahdo badda Mediterraneanka ilaa badda la yidhaahdo Baxrul Axmar ilaa Baxrul Carab. Haddaba sida wararku ay sheegayaan, joornaalku waxa uu leeyahay Maraykanku waxay sheegeen inay hadda haystaan khiyaar ama ogolaanshiyaha ay sugayaan oo ku saabsan inay dagaal meeshii la doono ay ku qaadi karaan. Waxay sidoo kale ciidamada Maraykanku sheegeen inay diyaar u yihiin dagaal socon doona toddobaadyo oo ay la galaan Iiraan. Joornaalka kale ee layidhaahdo New York Times ayaa isaguna wuxuu leeyahay mas-uuliyiinta Maraykanku waxay sheegeen in Trump iyo Pentagonka ay hadda ka fakarayaan habka iyo nidaamka loo maareynayo dagaalka, inkastoo hanjabaado culus ay dhanka Iiraan ka imaanayaan. Marka waxaa la sheegayaa markabkii weynaa ee diyaaradaha ee Gerald la dhahayay weli ma gaarin gobolka, laakiin 2 ilaa 3da maalmood soo socota ayuu gobolka imaan doonaa leeyahay markabkaas. Marka wuxuu ku aadan yahay Axadda meelahaas, Isniinta ayuu tegi doonaa. Marka markabkaas wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee Maraykanku haddii dagaal ay qaadayaan la-aantiisa aynay qaadi karin, maadaama markabkaas isaguna uu gantaalo iyo diyaarado iyo maraakiib kale iyo ay la socdaan. Marka adiga alcumuum meesha waxa laga fahmaya waxay tahay waa laysu hub urursanayaa, maqli jirtay, waa laysu midiya afaysanaya. Marka waa tii oo kale. Marka xaalku marka halkaasuu marayaa, sheekadu halkaasay joogtaa. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka ee muwaadiniintoodu ay ku sugnaayeen Iiraan ayaa amar lagu siiyey inay deg deg uga baxaan. Dowladahoodiiyo amraay waxay yidhaahdeen dhaqso uga soo baxa meeshaas, meesha kuu dhow xuduudka kasoo gudub, Turkiga soo gal ama Ciraaq soo gal ama wadamadan kale ee Azerbaijan iyo dhulkan iyo kasoo gala, meeshaa rabtaan kasoo gala, waa inaad ka baxdaan Iiraan, sababtoo Iiraan waa khatare dheheen, waa la weerarayaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey goordhow soo baxay. Telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay dowladda Poland oo ka mid ah dowladaha ku jira gaashaanbuurta NATO ayaa waxay ku amartay muwaadiniinteeda inay dhaqse uga cararaan oo iga baxaan Iiraan. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Poland Donald Tusk ayaa maanta oo Khamiisa warbaahinta la hadlay, isagoo fariin u gudbiyey dadka Bolandeeska ah ee ku sugan Iiraan, waxaana uu sheegay deg deg uga soo baxa halkaa, waxaa ka dhici doona arrimo culus oo dagaallo iyo mashaakil ayaa halkaa ka bilaaban doona. Poland marka iyadu maxay kaga duwan tahay dowladaha kale? Waxay kaga duwan tahay shaqaalo badan oo Bolandesa ayaa warshadaha Iiraan ka shaqeeya layiri oo jooga. Bolandeesku waa dad iska tacbaan oo East Europeankan oo iska gaaja ah. Marka meelo badan oo Yurub ay kulli adduunka oo dhan iska dhooban yihiin Boolishka. Marka deg deg uga soo carara ayaa leeyahay. Marka hadda waxaa leeyahay meelihii laga baxayo oo dhan boorsooyinkooda ayagoo wata ay halkaa joogaan. Taa marka waxay ka dhigan tahay in xaaladdu ay halis ku jirto. Wixii dhici doona Ilaahay uunbaa og, laakiin hadda waxaa leeyahay baashu miiska waxay u saaran tahay Trump. Ciidankii waxay yidhaahdeen annagu waxayna waa dhammaystirnay, diyaarana meelay nala tagtaba. Trump marka adaa lagaa rabaa layidhi amarka lagu weerarayo Iiraan. Haddaa hadda bixiso annaga waa aadaynaa, wixii ka dhaca nasiibkeen. Amarka marka asagaa miis ku saaranta. La taliyaashiisa ayaa kala qaybsamaa leeyahay. Marka saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mid a la taliyaashiisa dhinaca ciidanka qaar waxay leeyihiin dagaalkan wuu daba dheeraanaya, dagaal daba dheeraadayna annagu dana nooguma jirto.
Dagaalku haddaan maalmo kooban, 2, 3 toddobaad uusan ku dhammaan karin oo lagu soo gabagabayn karin, haddii dagaalku marfaraha ka baxo waa khatar.